Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Waa 10-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobada xilligan aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: waxaa lagu wadaa maanta golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay isugu yimaadaan kulan deg dega oo lagu arrinsanayo weerarkii lagu qaaday gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Arrintan ayaa waxa ay wajahaysaa ama ay Israa'il kala kulmaysaa dhaleecayn weyn oo caalami ah, iyadoo dowladaha golaha ammaanka ku midaysan ay soo bandhigeen in si deg deg ah kulankaasi loo qaato. Soo jeedinta codsigan ayaa waxa uu ka yimi mid ka mid a dalalka Carbeed, islamarkaana waxa uu taageero ka helay waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Bakistan iyo xubnaha kale ee ka tirsan golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan ammaanka. Haddaba maxay tahay waxyaabaha meesha lagu soo bandhigi doono? Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu si carala uga hadlay weerarka lagu qaaday magaalada Dooxa maalintii shalay ahayd. Waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi ay keli ku ahayd Israa'il, islamarkaana wax tala aysan ku lahayn Maraykanka. Waxa uu sheegay Washington inay si weyn uga caraysan tahay tallaabadaasi, islamarkaana aanay u danaynin, buu yidhi, danaha gobolka Bariga Dhexe iyo weliba la haystayaasha gacanta kooxaha wax iska caabinta Falastiiniga ku jira. Waxa uu soo jeediyey tallaabadii dhacday inay mudan tahay in laga garaabo. Hase ahaatee waxay ku imaanaysaa arrintan xilli Israa'iil ay weli ku hanjabayso weerarkii shalay inuu ahaa mid ay ujeeddadiisu ahayd in lagu qaarajiyo guud ahaanba hoggaanka sare ee dhinaca wadahadalka u qaabilsan kooxda wax iska caabinta Falastiiniga. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo bandhigtay in lagu fashilmay sidii ay u dhaceen ama uu u dhacay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Dooxa. Warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa uu qoray wargeyska Almacaarif ee ka soo baxa Tel Aviv ayaa lagu sheegay in arrinta dhacday ahayd mid la yaab leh oo weliba sida loo qorsheeyo ka hor imaanaysa, taasoo muujinaysa in Israa'il go'aamada keli ay ku tahay aanay inta badan guulo waaweyn soo hoyn. Dowladaha Carabta ayaa qudhooda saaka dadaallo wada oo doonaya in Israa'il lagula xisaabtamo sida ay wax u dhaceen. Boqorka waddanka Qatar Tamiim binu Xamed Alathanina waxa uu ku dhawaaqay in ilaalinta madax bannaanida waddankiisa ay noqon doonto muhiimadda ugu weyn ee dowladdiisa. Waxa uu yidhi, ilaa inta aan xaqiijinayno madax bannaanideenna kama joogayna, buu yidhi, in aan aamusno. Hadalkan oo ka dhigan hanjabaad diblomaasiyadeed oo Israa'il ku socota. Carabta waxay saaka dhex fadhiyaan fadeexad iyo foolxumo weyn wixii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Dooxa maalintii shalay ahayd, iyadoo ay muuqatay ku tiirsanaanta awoodaha shisheeye ee xagga difaaca inay noqotay waxyaabaha ugu weyn ee saamaynta ku leh xilligan waddamadaasi. Akhyaartaynala socotaay, qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan iyo tabintan. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaadna daawanaysaan barnaamijka Barrow Show. Si aad macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan dhacdooyinka caalamka iyo weliba Bariga Dhexe, ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Israa'il ayaa qiratay in markaa ugu horraysa marka la eego tallaabooyinkii shalay ka dhacay iyo weerarkii ay qaadeen ciidamada cirka gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ay noqotay mid sidii wixii loo qorsheeyay aanay u qabsoomin, taasoo lagu tilmaamay inay tahay fashil weyn oo Israa'il ay kala kulmayso howlgalkii shalay ay qaadeen. Weerarkii ka dhacay magaalada Dooxa ayaa waxaa ka badbaaday xubnihii bartilmaameedku ahaa, iyadoo dhinaca kalena Tel Aviv ay wajahayso cambaarayn iyo dhaleecayn caalami ah. Maantana lagu wado golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay yeeshaan kulan deg deg ah oo arrimahaasi looga hadlayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa Arbacadii soo xigatay ila amni oo sheegay in duqaynta ka dhacday magaalada Dooxa ay u badan tahay in aanay gaarin natiijadii iyo yoolkii laga rabay. Wargeyska Macaarif ayaa sheegay in wararka sida weerarka loo qorsheeya muddo toddobaadyo ah, iyadoo hay-adda Shabak aysan weli sugin.
Sugaysa baa layidhi natiijada rasmiga ah ee weerarkaasi ka yimaada. Sarkaal ka tirsan ciidamada cirka Israa'iil ayaa sheegay in cid kasta oo ku jirtay dhismaha Dooxa ay badbaadi karin, balse xogaha hore ay muujinayaan in hogaamiyaasha kooxdaasi ay badbaadeen ee bartilmaameedku ahaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa ku goodiyey in gacanta Israa'iil ay gaari karayso hogaamiyaasha kooxaha wax iska caabinta meel kasta oo ay joogaan, isagoo ku hanjabay in hogaamiyaasha magaalada go'doonsan ururkaasi la burburin doono haddii aysan aqbalin baa layidhi shuruudaha ka imaanaya Tel Aviv. Sidoo kale safiirka Israa'iil ee Washington ayaa sheegay in weerarada ay sii socon doonaan, isagoo ku diray hadalkiisa haddii duqaynta Dooxa ay seegta baa layidhi bartilmaameedyadii, marka xigta waxaynu garaaci doonaa goob kasta oo ay ku sugan yihiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa intaa ku dartay in go'aanka weerarka uu lahaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, inkasta oo saraakiil amni ay ka hor yimaadeen wakhtiga uu dhacay. Netanyahu ayaa sheegay in weerarka uu ahaa jawaab ku aadan kii dhaqdhaqaaqa wax iska caabintu ay ku qaadeen deegaanada kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, kooxaha wax iska caabinta ayaa xaqiijiyey dhimashada lix qof, iyadoo ay ku jiraan baa layidhi wiil uu dhalay Khaliil Alxaya oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ururkaasi oo dibadda ugu awood badan hadda. Qatar ayaa tilmaantay in duqayntaasi uu xadgudub cad ku ahaa sharciyadda iyo qawaaniinta caalamiga, islamarkaana ay halis weyn ku tahay amniga shacabka iyo guud ahaanba gobolka. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa arrintan la filayaa inay si degdega arrintaasi kulan uga yeeshaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa si cad u dhaliilay weerarkan ee ku aadan dalal Carbeed inay si adag uga jawaabaan. Boqorka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa si weyn u sheegay waddankiisa inuu u istaagayo difaaca madax bannaanidiisa, waxaana uu ku hanjabay in Israa'il ay kala kulmi doonto cawaaqib aan wanaagsanayn tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Qatar. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay xilli taleefanno kala duwan ay u soo dirayaan madaxda caalamka, islamarkaana laga soo horjeedo tallaabooyinka Israa'iil ay qaaday ee ka dhana waddankaasi iyo weliba wadajirka guud ee waddamada Carabta. Israa'iil, sida aad la socoteenba, waxay ku dhawaaqday in weerarada ay xoojin doonto ay ku qaadayso deegaanada kala duwan ee kooxdaasi ay ku sugan yihiin, iyadoo hadalkii ka soo baxay Israel Katz uu noqday mid saameyn weyn ku yeelanaya qaar ka mid a madaxda waddamada Carabta, kuwaasi oo hadda ku dadaalaya in fadhi maanta ay yeeshaan golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la filayo in Israa'il si weyn loo cambaareeyo. Dowladda Qatar waxay dhinaca kala sheegtay mar uu hadlaya ra-iisul wasaarahooda in uu aad ugu dadaalayo sidii dalkaasi uu uga shaqayn lahaa xasiloonida gobolka, waxaana muuqanaysa dowladda Dooxa inaanay qaadi karin tallaabo jawaab ah oo ay Israa'il siin karayso oo ku aadan weerarka waddankeeda lagu soo qaaday. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana maanta waxa uu yeelanayaa kulan weyn oo xasaasi ah, kulankaas oo ay soo jeedisa mid ka mid ah dowladaha Carbeed oo ka tirsan golahan in si deg dega loo fadhiisto, waxaana taageero ay ka heshay ama uu ka helay codsigaasi dowlado ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo waddanka Bakistan iyo weliba xubno kale oo ka tirsan golahaasi. Waxaa la qorsheynayaa maanta in ay si weyn looga doodo fadhigaasi, islamarkaana lagu cambaareeyo weerarkii Israa'il ay ku qaaday gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waddamadan ayaa la filayaa keliya inay sameeyaan baaqiya cambaareyna. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay in weerarka Israa'il ay qaaday uu yahay gardarro cad oo ku imaanaysa madax bannaanida qaranka ee dowladda Qatar, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ay qalad tahay weeraritaanka dowlad goba, islamarkaana aan loo baahnayn tallaabooyinka ay qaadayso Israa'il xilligan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn u dhaliilay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu.
Isagoo ka hadlaya Aqalka Cad ee Washington ayaa Trump waxa uu yidhi: "Ma jirin go'aan la inala wadaagay oo aan qayb ka ahayn qorshaha weerarkan ka dhacay magaalada Dooxa." Waxaana si weyn arrintaasi ay u muujinaysaa caro xoogan oo dowladda Washington ay ka qaaday tallaabada Israa'iil ay ku dhaqaaqeen. Waxa uu yidhi Washington tallaabadaasi ma aha mid ay soo dhoweynayso, waxaana ay sii fogeynaysaa rajada nabadda ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba amniga dadka lahaystayaasha ee kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta gacantooda ku jira. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay hadda wixii ka dambeeya in loo jihaysto wada shaqayn amni oo dhammaystiran. Dhinacyada la weeraray waxa ay ka shaqaynayeen siday u aqbali lahaayeen go'aan ay soo jeedisa dowladda Maraykanka oo aan u dhiibay, buu yidhi Steve Witkoff, laakiin tallaabooyinka ay qaaday Tel Aviv ayaa lahaa mid xitaa ka hor imaanaya danaha Maraykanka. Weerarkaasi kama shaqaynayn, buu yidhi, danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa keli ku ah, go'aankaasna waxaa iska lahaa Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isna ka jawaabaya hadalka Trump ayaa waxa uu yidhi: "Marka la fiiriyo go'aankan, aniga ayaa qaatay, ujeeddadeeduna waxay ahayd sidaan uga shaqayn lahaa danaha dadkeenna waa Israa'iiliyiinta. Maraykanku waa saaxiib iyo suko aan aad ula shaqayno, laakiin go'aanadan ma muuqan wax tallaabaa inuu ku lahaa. Keliya waan ogeysiinay markii aan weerarka qaadaynay," ayuu u sheegay Netanyahu janalka 12aad ee Israa'iil. Hadda waxaa muuqanaysa siyaasad ahaan gobolka Bariga Dhexe inuu aad u qasan yahay. Dowladaha Carabtana waxaa hor yaalla hal xiraalayaal kala duwan oo ay adag tahay siday uga jawaabi karaan. Waa mare waxaa hor yaalla siday uga hadlaan hadalka uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ku saabsanaa in dal kasta oo Carbeed ay ku beegsan karaan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniga ah madaxdooda, haddii ay ka badbaadeen kii Qatarna ay suuragal tahay inay ku beegsadaan meel kasta oo ay joogaan. Waddamo ay ka mid yihiin Masar, Qatar iyo weliba dowladda Sacuudiga iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Jordan ayaa iminka waxay samaynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyagoo ka gelgelinaya waxyaabaha ka dhacay gudaha waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dooxa. Arrintani waxay noqotay tii ugu weyneyd oo waddankan lagu weeraro, iyadoo aysan muuqan dowladda la yidhaahdo Dooxa ama waa Qadare in aysan ka warhayn weerarkaasi. Hase ahaatee, dowladaha qaar waxay tilmaamayaan iyo khubaradu marka ay falanqaynayaan arrintan suurtagalnimada in Dooxa ay sii ogaan karta weerarkan, taasina ay tahay sida ay ku badbaadeen madaxdii bartilmaameedka ahaa. Warbaahinta Israa'iil qudhoodu waxay sheegayaan in Netanyahu uu ku degdegay tallaabada weerarkan marka la fiiriyo go'aanada ka imaanaya saraakiisha kala duwan ee amniga, taasina waa midda soo dedejisay in bartilmaameedkii weerarkan aan la gaarin. Akhyaartaynala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan ku ebeeyaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, nala sii jooga oo YouTube-ka subscribe saara. Mahadsanideen.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaaro sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.